Aayad Qur'aan aad tirahdo markaa aad wixii Ilaahay ku siiye ku shukrido, uu kuu siyaadiyaa. Markaad ku shukri weydana dee cadaab baaba lagu mutaystaa. Marka runtii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dalku waxbarashadiisu maanta meel wanaagsan bay runtii maraysaa. Anugu ujeeddada wasaaradda waxbarashadu dee waajibaad baa saaran qof kasta oo muwaadini xaq uu leeyahay. Qodobkiisa lixaad faqraddiisa saddexaad waxaa ugu qoran horumarinta baahiyaha iyo fidinta waxbarashada iyadoo la gaadhsiinayo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Qof kastaa markaa xaq wuxuu leeyahay hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba inuu waxbarasho helo. Marna tayeyn baa lagu jiraa, marna gaadhsiintii baa lagu jiray. Waxaan aaminsanahay uun maanta dalkeenna marka la eego waxbarashada dugsiyada inoo dhisani waa 1904 dugsi. Tirada ardayda inoogu jirtaa marka KG-ga laga bilaabo tarbiyadda 17,950 arday baa inoogu jira. Dugsiga hoose 305 iyo 800 oo arday baa inoogu jira. Dugsiyada sarena 72,000. Baaxadda ay leedahay waa arkaysaan. Sidoo kale waxbarashada dadban ama dadka waaweyn 9,000 oo qof baa inoogu jiro dadka waaweyna. Daraasad la sameeyey baahida dalka taalla ee aan waxbarasha gaadhin ama degsiimo ah ee aan dugsiyo loo samayn, 2020-kii waxaa la sameeyey 690 degsiimo inaanay haysan dugsiyo waxbarasho. Markay baahidaasi timi 2021 waxaa la sameeyey oo laga jarayaa 106 dugsi. 2021-na waxaa la dhisay 120 dugsi. Tirada macallimiinta tababarka iyo tayeynta lagu sameeyey waxaan filayaa maanta inay 3000 oo macallin marayso. Marka loo qaybiyo 1900, waxaan isleeyahay dugsi walba malaa laba macallin baa kaga beegmaya. Marka taladu waxa weeyaan horta inaynu kor u qaadno si macallimiinta dugsiyadaasi tayo u hesho. Waa taladaynu bixinayno, dee marka xog la helaa talo la bixiya. Waxaanu leenahay kor aynu u qaadno tayada macallimiinta si aynu u helo arday ka dhisan xagga akhlaaqda, diinta iyo wadaniyadda labadaba. Sidoo kale waxaa lagu daray manaahijta oo aynu ku hambalyaynaynaa wasaaradda, ila waxbarashadii baynu ku jirnaa, wasaaradda dastuurka, in lagu soo daro wadaniyadda oo maanta wax weyn runtii ka tartay. Intaasi waa warbixinta guud ee waxbarashadaynu marayno. Talabixintu waxa weeyaan dugsiyada aynu sheegayno ee ah 1900-ka waxa laga yaabaa waxaan afar shan iskuul ahayn kama aha dugsiyada farsamada gacantu. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaynu u kordhinno, aynu kor u qaadno dugsiyadii farsamada gacanta. Qodob labaad baan doonayaa inaan isdul taago oo ah gobolka Sanaag dugsiga aad u qiimo badan ayaa ku yaalla oo magac weyn loo dugsiga boardingka Dayaxa. Runtii guddidayadii tagtay waanu soo aragnay. Dugsigaasi dugsi aad u wanaagsan oo u qalabaysan oo u dhisan baa runtii ayuu yahay. Ninka guddoomiyaha ka ah jaamacaddaasi wuxuu u baahan yahay in gacan badan la siiyo, in la ballaadhiyo. Berigii wuxuu noo sheegay UNESCO inay ka samaysay dugsigii hore ee qadiimka ahaa, malaa Siciid iyo qoladii ka soo baxday buu guddoomiyeenu ahaaye. Dhismihiisi isagoo taagan yahay oo aan waxba qabin oo in isaga la dayactiro la dhiso u baahan ayaa la damcay in isaga inta taariikhdeenna la burburiyo oo la baabi'iyo in bannaan cidla ah laga dhiso mid kale. Markaa taariikhna wuu yahay iskuulkaasi runtii, maantana dhismihii wuu dayacay. Marka waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo wasaaraddaba, ka cusuboo gaarana waa la dhisay, kii hore ee qadiimka ahaana sidiisii isagoo u ah ayaa in la dhiso oo iskuulkaa gacan badan la siiyo. Runtii dad badan baa ku jiro, dadaal badan baa halkaa lagu wadaa. Dalkana qaybta ugu muhiimsan iyo dadka bulshada ugu badan halkaa ayay bari bay inaga xigtaa runtii, dhulkuna xaggaasu inaga xigaa. Waxaan ku aragnay dugsigaasi wuxuu wax bari jiray runtii dugsi tababaroo ilaa beeraha ka sameeya buu hayo. Waxa ku qoran boodharkiisoonu haynoonu keennay, dugsiga tababarka beeraha ee gobolka Bay baa ku qoran. Bay oo dhan baa laga keeni jiray, oo waxaa laga keeni jiray Shabeellada Hoose, oo waxaa laga keeni jiray Jubbada Hoose, oo waxaa laga keeni jiray Waqooyi Galbeed oo dhan iyo gobolka dalka oo dhan halkaasaa lagu tababari jiray oo dugsigaasi halkaasuu ahaa. Maantana waxaan soo jeedinaynaa, maadaama adduunyadu isbeddelayso, in aynu iyadana halkaa dugsigaa iyo dugsiyada kale, Abruin baa imika mid tababarka beeraha ah, inaynu barina halkaa tayeyno oo aynu dugsigaana ballaadhino. Runtii waxaan leeyahay uun Dalku dhaqaalahaynu haysanana waa iminka marka la yidhahdo miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada la eego, sanad walba waxay qabanaysana marka la qaybiyo, la jejebiyo, waxaan isleeyahay 690-ka degsiimo ee u baahan iskuulla in la dhiso, haddii sanad walba la qorsheeyo sidan imika ay u socoto, waxaa laga yaabaa sanad walba in la dhiso 130 iskuul. Adduunyada mar lama wada qaban karo, laakiin sidan ay u socoto, sanadkii horena marka 106 la dhisay, sanadkan sanadkii 21-kiina 120 la dhisay, sanadkanna laga yaabo in 120 kale la dhiso, de waxaan isleeyahay baahidu way daboolmi doontaa. Marka waan ku raagay, waxaan isleeyahay uun waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin inaynu dugsiyada farsamada gacantana ku dhiirigelino, inaynu idhaahno waar si tayo loo helo macallimiintana kor loo qaado tababaradooda oo ha la kordhiyo, dugsiyada farsamada gacantana aynu xoojinno oo weliba iyaga priority-ga maanta aynu siino. Dalkeenna waxaa joogaa ood arkaysaa baahida suuqa taallaa waa farsamo gacmeed. Ajaaniibta maanta dalka gudihiisa jooga farsamadaa gacanta lacag badan bay ku qaataan, dadkeennuna wuu ku yaryahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu suuqii intan hoose si aynu u qaadno, inaynu kor u soo qaadno dadkeenniyo dugsiyo farsamada gacanta lagu barto markaaba lagu shaqo tago. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 3 bilood, 5 bilood markuu tababar galo inuu berriba shaqo tago.